Barakaatu. Aye, waxaan joognaa kaamka, maasha Allah, Madbuurow ama Sablaale, maasha Allah awaseg. Marka insha Allah waxaan joognaa, marka hawsha intaan bilaab rabnaa, marka inaan furaan rabaa barnaamijka. Waxaan ku furaa gabadha abti.
Raashinka maanta waxaa dhiibay King Baasi, Cali Akala iyo DJ Jelani, Cadnaan, Xamda Badmaash, Zahiir amba Falastiin. Walaalaheena waad ku mahadsantihiin. Cuntadan ugu talgashay dadka masaakiinta ujeedaan. Hadda waxaan siinoonaa dadka masaakiinta ujeedaan cuntada saa u talgasheen ayaan haddana bixinaynaa. Kheyr Ilaah nin siiyo, meesha ka bixiseen meel ka wanaagsan Ilaah idin kaso. Waa ujeediin, waa kas waxaa bixinay.
Xamza Badmaash, Kingi Bazi, Cali Akalla, Adnaani, Zahir, maasha Allah, Abu Falastiin, maasha Allah. Waa batay safarkan, Allah badiyo. Mujirik fayan wingi kila maka nakishfurahisha masakini witu nani mujirik kifurahisha malana shokfiratia insha Allah biidhnillah alkarim. Ndime kibasalamu kudomia maskini maine haye.
Barakaatu. Waxaan maraynaa maalinkii 22aad ee Ramadaan ee hadduu Ilaahay yidhahdo 10-ka dambe aan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Walaalaha muxsiniinta ujeedaan aad soo dhiibteen raashinkan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay inta yar dhiman, waxaan leenahay dadka wanaagga jecel iyo khayrka jecel, waxaan leenahay ka faa'iidaysta. 10-ka dambe lagu jiraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gudoomiye Maxamed Sacuud iyo tiimkiisana oo howshaan isku xilqaamana waxaan leeyahay aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Iyo gudoomiyaha kaamka Madbuuro, waxaan joognaa kaamka Sablaale hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Salaamu Allahu calaykum gudoomiye, hal iyo labo.
Walaalaha soo dhiibtay, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. 10-ka dambe oo aan ku jirnaa, markii lagu faa'iidaysanayo Leylatulqadarka Ilaahay la kulmiyo. Waayo 20 qoys ah haddeer dadka 22 qoysay ka farxiyeen. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Saliid oo original ah, baasto, sokor, timir, bur, bariis, intaasuu ku kooban yahay. Dadkan meesha ku jiro dad indhala, dad oo weelaay ah, duqooshima ah ku jiro, dad oo asaay u saarana ku jiro. Waa ka farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo adduunya aakhir. Ilaahay qabrigiina waasac Allah idinka dhahay. Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waa ka farxiseen maalinta iidda yowmal faraxana 22dan qofood aa hadda ka farxiseen, saas ugu farxiya fidrada iyo iidda. Intii soo dhiibatay aan magacyadooda aan koobayn, intii 22dan qof oo ku cafo maanta ka farxisay, maalinta iiddina saasa ugu farxiyaan. Ilaahay idinkiis kheyraan u rajaynaynaa. Ilaahay maalinta miisaanka aakhira Ilaahay ugu kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kazi kazi sasa kwa pili inshallah tena Hamadin sita wakili wa fanyizo mwana witu mashallah ama menza wa mana Muhammad Bazi na si Mercedes fadlan marka tusia na tatu za kanubani sababu 25 zo tatu za kanubani watu masakini jaweno chiza hata kwa pita ni watu muhsini na mashallah ajiri ni papo tena keno inshallah. Tena angalani zombo zitani video sura kao kwa ajili kamerada arkaan dadka 22 qofood yihiin inay saddex gurigaan ka siinay. Haya Hamza, minawe tena makani inshallah karbashi chamini tumzitu igimaatu salamu alaikum.
تصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر.
Ay, maanta afurka maanta walaalaheen ku keeneen ka
Haa, afuraa nii keenteen, asbaab iyo janaad Allah idin sii. Bariiday nii keenteen, baastay nii keenteen, sokoray nii keenteen, subaqay nii keenteen. Asbaab iyo janaad Allah idin sii, waa mahadsantiin.
Aamiin. Wiilashaan oo ku keeneen waa kana, wiilasheena oo ku keeneen cuntadan.
Waa mahadsantiin, khayr Allah idin sii.
Aamiin. Ay maam, seeta xaaladaada?
Haa, boosta keer allaga siiyey. Afur iyo bariis, sokor, bur, bariis, saliid, timir. Waa dheregnay, haa, waa dheregnay. Ilaahay adduunyo aakhira Alla ii dhergiyo.
Wiilasheena bixiyeen ayagana ugu duceey se maanta wax ka badan beri
Haa, waa helayaan do'on, waa helayaan, keer Alla sii. Wax badan keer leh adduunyo aakhira jannatu firdaws.
Insha Allah.
وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتطرب نفس سعد إلى منتهى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله،